Wadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan yar doonayaa inaan wax ku yar darsado arrimahan yar xisbiyada ee imika hadaladooduna yar buurbuuran yihiin. Kolka horebana dadkeenu waxa weeyaan bulshadu aad bay u fiican tahay oo deetan u wanaagsan tahay, danaheeda iyo magaraysa nabadgelyadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo magaraysa iyo nolosheeda way ilaashataa. Marka hadalladu kolka hore iyagaas buurbuuran, laakiin dadku qaabka ay deetana wax loo wadwado ama dee dadka barke wax u baarbaaro, bulshada uguma tallaabsato, uguma dhaqanto. Waxaanan doonayaa kolka hore waxa laysku haya imika waa sharci baa layna yidhi. Mar haddii xisbiyadii mucaaradkuna sharci ay ogol yihiin oo taagan yihiin, sharciga ayaan laga tallaabin iyo dastuurka ha la ilaaliyo. Dee muxaafidkiina uu taagan yahay isaguna sharcigan deetana ha la ilaaliyo, wixii deetana naga soo baxa waa wax sharci ah. Waxa weeyaan inaan waxba la isla waayin baa suuragala, insha Allah waxba la isla waayi maayo. Ficiltanna yuu gelin oo deetana cid baa la cadaadinaya, cid baa la maroojinaya, cid baa deetana la xuurtaynaya, iya noqon arrinkan yuu noqon. Intaa ka yar fududaado. Xeerka bilmatal oo kale lasoo celcelinaya, aanu ku talax tegi maayo, gudaha geli maayo, laakiin xeerka xeerfidhiin baa lasoo celcelinaya. Xeerfidhiinku ma yaalla dee wax Ingiriiska yaalla maaha, marka wuxuu yaallaa Somaliland gudaheeda, guriga baarlamaankana uu yaallaa, maxkamaddana uu yaallaa. Marka maadaama intaa uu yahay, dee ciddii deetana ay wax ka yar madoobaadaan, madmadow ka yar galaa, way dul tegi kartaa. Waa wax la iska qanci karo weeyaan oo lagu qanci karo. Inta laga wada hadlaya Hargeysa gudaheedana waaba 3 kilomitir weeyaan, waa laysu iman karaa, waana say ku yar qurux badan tahay. Marka waxaan doonayaa kolka hore deetana taasi saasay waa wax sharci baa yaa meesha marayaa la yidhi oo shilkiisa uu galay, shinkiisa uu galay. Maadaama sharciguna deetana dee xeer foodhinkii lagu soo bixi jira saddex xisbi ay kusoo baxeen imka meesha joogay, deetana xisbi qaranadu ay meesha ku joogaan xeer foodhinkii haddii uu yahay imikana deet siduu kolka hore tuumariteediibu deetana imika maraya wax sumad le weeyaan, oo wax maanta dee booshaaqahoo ina Biixi Muuse Biixi maanta uu madaxtooyada ku qoray maaha, oo wax dalka u yaalla weeyaan oo cid walba ka qanci karto oo la dultegi karo oon sheeda dee laga dhawaaqi kari wey. Marka waxaan doonayaa kolka horeba saddexda xisbi qaran marka ay noqoto, xisbi qaran markay noqoto, innaga oo ah beesha dhexe weeye, waa isaaq haddii lasii doonana ayay xisbi qaran u yihiin, laakiin beelaha kale meesha inala leh ee muwaadiniinta Somalilanderka iyaga uma aha xisbi qaranno, innagay noo yihiin. Iyagana deed waxa weeyaan inaguma daba jiidayna oo dhan igoo kacaan unbay garanayin. Waa waxa dalkoodii ka jira, nina dalkiisa meel ka dalkoodii waxa ka jira saddexdaa xisbiya, saddexda xisbiga iyagoo saluugsan haddana dan baa ku qasabtay 30-ka sannadood ay daba taagnaadaan. Marka innaga xisbi qaran may noo yihiin, ummadda uma aha ayay noqonaysa. Sidaa darteedna innaga lafteennana saddexda xisbi qaran ee maanta isku haybtay inama anfacaanba. Inta hore waa kusoo liibaano, kumanaan khasaarin, laakiin gu iyo jiilalba buuq iyo qaxar baynu ku jirra intaba iyo far la lulo inta waa soo dhamaysanay. Bulshadu baa isku dhici weyday, innaga inooma wanaagsana inaynu wax ka bedelana way noo fiican tahay. Saddexda xisbi qaran inaynu iska badxno oo deetana aynu iska badxno way fiican tahay, oo dee laynala yeeshaa dalka iyo dadka baynu wada yeelnaa way fiican tahay, oo xukuumadda dee laynala yeeshaa oo xisbiyada laynala yeesho, ma garanaysa dee in mar walba innaga laynoo ololeeyo, beesha dhexe loo ololeeyo, deetana kuyuu loogu jiraa. Taasi waa qalad, waa laynoo soo dadaalay, waana laynoo samray. Marka waa in dadkii dee wax laga siiyaa, deetana aynu ilaashanaa horumarkeena iyo jiritaankeenna iyo magaceenna iyo maamuusteenna waxay ku jiraan iyo muuqeenuba dadka meesha nalale oo wax laga siiyo, saa iyaguna u aaminaan Somaliland. Waa mahadsan yihiin oo iyagoon maanta deetana aad moodo deetana mar walba inan yay noqon in ay iyaguna iyagu dareemin yar xagleen oo dee meesha laga sheeganayo, oonu si gaara inagu usoo halganay, oonu si gaara u xoraysanay yay noqon. Way ka timi taasoo way ballaaratay. Marka min Laascaanood lama iyo min Boorame waa inaga dhaxaysaa, waa la wadaleeyay bay noqonaysaa. Iyaguna dee ka bogsadaan oo maanta in badan ba Somaliland la wada leeyahay, in badan bay ku hadaaqeen oo yidhaheen, laakiin jaaniskii waa taagan yahay, waa idinku daba faylaynaa, waa idin orolaynaa, waa noo ololeyseen, waa noo codayseen, waa noogu rideen, waa ku idinku ridaynaa. Maanta arrinteeni aanu innagoo deetana qof waliba qoyskiisa iyo ubadkiisa walshana cid kale aanu u danaynin. Nabadgelyadu maanta waa waxa weeyaan waa waxa kas inoo siman, waa u simanay taa oo nin walba gurigiisa waxa yaalla isagoo anfacaya. Marka waxa weeyaan maantaan wax wada yeelano on saddexdaa xisbina annaga waxa weeyaan beesha dhexe lafta ayaanay anfacayninba, inta kaleba iska dhaaf Somaliland. Macnaha ciyaartan waxa la ciyaari jiray gugi iyo jiilaalkii, gugaa la ciyaari jiray, laakiin imaka ciyaartii gugi iyo jiilaal labadaba way soconaysaa bay noqonaysaa. 30-ka sanoodna hirdan iyo dee far lalula iyo deetana waxaa kusoo jira un buuqan iyo qaxarkan waxay noo soo taagnaa. Wax maanta bilowa ma aha, waa wax kolkeed horeba taagan.
Markaa deetana arrimahaas inaynu ballaarin wax ka bedelaa, saddex xisbina wax laga bedelo, iska taraxna innaga ayay deetana wax naga bedelaysaa caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo galgacaylkeenna. Inaga waaba isku nacayna saddexan xisbi xisbi waxa weeyaan waaba saddex, waa isku nacaynaana, waaba iska nacsiinayaan. Marka in badan bay dootana la gargaranay, dootana kolba qarkayna saareen oo saddex xisbi aan noo turin, laakiin bulshada waa in iyadana dareentaa xisbiyada deetana iyaa la daba taagan yahay. Macnaha reerka meesha deetana maanta madaxda ka reeraha kale yaan loo dareemin beelaha kale inuu wax dheer yahay. Waxba ma dheera, hal wax dheer yahay ma jiro. Waa shaksi waxa meesha fuula, nina reerkooda afka wax ugu guri maayo sida shimbira. Waxaa meesha taalla markaa saddexdaa xisbi qaran, saddexdaa xisbi ee innaga qaranka inoo ah aynu maanta yar ballaarino, iyagana kumaynaan khasaarin. Haddii beesha dhexe nahay iyo saddexda xisbi haddii layahay, macna saymo fara badan iyo jiilaalo badan baynu kasoo gudubno, kumaynaan khasaarin, meel wanaagsanna waa kusoo gaadhnay. Laakiin maanta inaynu iska badhaxna way taagan tahay, waayo fifaalaha inagoo wanaaggeena iyo kalgacaylkeena iyo jacaylkeena ilaashanayna iyo wada dhalashadeenna. Saddexdan xisbi waaba innagaaba isku nacaynaba, cidda kale ha joogtaba innagaaba isku nacayna. Waa inoo buuqan iyo qaxarkan iyo kala fogaansho wayna kala fogeyn, cidna yana inagaga dhiman, yaana ina galaafan. Saddexda xisbi qaran haddaynaan wax ka bedelin, innagaa ina galaafanaysaa, dad iyo dalba waa ina galaafanayaan. Saddex xisbi waa ina galaafanayaan. Aan wax ka bedelo, innagay danteenna tahay, innagoon cid kale u danaynayn. Waxaa markaa meesha taalla beelihii darafku iyaguna in badan bay soo samreen, jaanisna waa taagan yahay, wixiina ha laysla eego. To ma garanaysa aan cidna lagu xadgudbayn, cidna aan la caburinayn, cid aan loo hanjabayn. Xisbi mucaarid looma hanjabi karo oo maanta ku muxaafid looma hanjabi karo. Waxa weeyaan halkan waa inaga dhexeeya wixii maanta meesha yaalla nabadgelye. Markaas saddexdaa xisbi aan deetana ballaarino, ha laynala yeesha bay noqonaysaa Somaliland. In badan baa laynagu daba fayle, aan ku daba faylo. Bilmata Gadabuursaan ka soo qaad, in badan baa cawdaan imika ilamaa iyo Jabuuti iyo inta ka sokaysaba halkaa waxba lagama qaban, wadda lama samayn, in ma garanaysaa buur ba'sana, in wadda biyaa caynkana, in beelba deetana lama eeg, in badan bay yidhahaan. Laakiin haddii maanta iyaga lagu maamuso, iyagu madax ay deetana hogaanka ay qabtaan oo kursigaasi ay fuulaan, waa khajili doonaan gobolkooda, waxaana u qaban bay kuwa kale u qaban doonaan. Waxaa maanta ka dhiman ay sheegayaan waa ka khajili doonaan hadday gacantooda gasho. Kooda u qaban maayaan, waxay odhan war madee midida daabkada hayno, ceeb bay nagu tahay dadka kale aan wax u qaban oo waxa weeyaan way soo waxaana kooda u qaban ayay gobollada kale u qaban doonaan, waa laga faa'iidaya. Kuwa barigana iyagana waa caynkaa, iyana waa saa iyo sileeg wey. Marka walaalayaal, wixii meel fiican bay kusoo gaadhnay, aynu waxaynay ballaarsano oo aynu wada yeelano, hana la iswada aamino. Dadkana Somaliland ha la wada aaminsiiyo. 30-ka sanood waxa lanaga daba leeyahay cid bay ku kooban yihiin, cid baa meesha iska leh. Saddex xisbi qaran baa, xisbi qaranba maaha, innaga inoo tahay, waana inoo samreen dadkani, waana mahadsan yihin weliba. Annana waa ku daba faylna, waa ku daba faylana, meel cad ay soo taagaan. Wixiina adadayg iyo deetana tartan iyo deetana ree hebel baa la xuurteen iyo cid baa deetana la kala yaan loo arkin, taasi yaan iyadana loo fahmin oo ma garanaysaan, iyadana yaan xaggaa la iska taagin. Macnaha bulshaduna isku dan ha noqoto, isku dan aan noqono walaalayaalo. Nabadgelyadeenna iyo ciideenna iyo dalkeenaba cadowgeena waa fara badan yihin, aan ilaashano. Waxaa meesha taalla markaa, macnaha dalkeenu cadow fara badan buu leeyahay. Arrimahana in kor loo eegaa fiican. Wixii deetana dalkii deetana kusoo maqan ama maanta deetana cadowgeenu waxa weyn habeenba habeen kuma darya sii naaxaya. Sidaa darteedna si dhow loola socda ayaa qurux badan. Waxaa markaa meesha taalla, anigu walba nin baan hayo, haddaan Ismaaciil ahay, ima qanciso dawlad Shiinahaba ka soo qaad, lacag badan iyo maal fara badan iyo magarasa dhaqaalo fara badan intay seetay inoo buuxisa oo shan wadda inoo samayso Burco iyo Hargeysa isku xidha, oo shan wadda inoo samayso isku xidha, deetana Jabuuti iyo Hargeysa isku xidha, taasi aniga ima raali gelisaba. Lacag badan iyo dhaqaalo badan iyo laami qurux badan iyo caasimad qurux badan oo tanayoogaga imika ima raali geliso, waqtigaasi ma taagna. Waxay raali gelisaa aniga ta laga faa'iidayo ee deetana la garabsanayo saanad military bay martaa, waayo dalku cadow fara badan buu leeyahay. Sidana iskama ahaata una iskama ahaanayso wixii nool haddaan si dhow wax loola socon. Marka aniga taasi laami ma martee, wixii shilin ee baxaya waxaan doonaya iibiya aqibaba inuu saanad military ku baxo, iyadoon cid la doondaansanayn, waa layna daandaansanaya. Marka itaalkaynu soo lahaan jirnaynu soo lahayn iyo tudhaalahaynu tudhaynay, iyaga haddii ay u gaadho tilmaan uma baahnee, ma tudhayaan mana xishoonayaan. Sidaa darteedna loo diyaar garo waa mar walba la ogaadaa fiican. Oo ta lacagta haysatay China, lacagta haysato laamida uu samaynayo, dhaqaalihiisa iyo bilaayinka uu inagu maalgelinaya ma rabno, laakiin saanad military baan doonaya ta laga faa'iidayo. Taas ayaa aniga raali gelisa. Oo.
Dalkeena deetana ina anfacayso maanta ta taagani taasay noqonaysaa. Ta ka horeysa horumarka iyo laamida iyo fiyaaradda iyo caasimadoo la qurxiyo iyo New York loo egeysa, waxaa ka horeysa wixii lagu ilaalinaya waa ina helnaa oo deetana kororsana, inagoo haysana oo rag haysano, ciidan haysano, military haysana oo deetana haysana. Haddana waa in wixii aan la isdhigan, wixii la kordhin kara la kordhiya. Anu shilin ma geliyeen wado. Sidaa darteed waxa weeyaan wanaagga iyo nabadgelyadaynu joognaa cidima joogto. Dadka da'yartaana bariya galbeed meeshay joogaanba, macna jaaniskin iyo waqtigiina waa taagan yahay. Waxba xanuunkan iyo deetana deelqaafka iyo nin wax doonaya iyo nin ujeedalayo, nin keligii wax kororsanaya yaanu idi galaafan, waqtigiina iyo idi dhaafin. Ififaalihii iyo waqtigiina waa taagan yahay, mustaqbalkuna uu soo ifaya. 3 sanood ama laba ciddii doonta ha fuusha meesha, laakiin 3 sanood dambe hadday sidaa iyo dadaalka aynu ku wadno, aan isweydiin ma laha ififaalaha soo baxaya in rikoorka aynu jabinayno, isweydiin ma laha taas. Dadkana inuu muuqataa fiican oo aan la dhegeysanin halka waa lagu fashilmayo, in halkan kale lagu fashilmayo, arrimihii dibadda lagu fashilmayo. Taasina weliba indhiyo dhagaad leedahay, laguma fashilmin. Biden baa la hor fadhiisto, gurigii Maraykanka la galay, White House, Congress baa la dhex fadhiisto, laga khudbadiyey, lamana gaari jirin. Caddaan iyo madowba dub baa lagu soo dhuftay, wafdi ballaaran baa tagoo dubbe ayaa lagu soo dhuftay. Intuba way riman tahay, waanay daba taagantay. Wafdigeena soo hoyday way daba taagan yihiin. Sidaa darteedna waa in arrimaha kor loo eego, lala socdaa fiican, oo kolba aan magaranaysaa laga jeesan oon la iska mashquulina. Maanta caalamka inoo soo jeeda iyo dowladaha waaweyn inaan ka faa'iidaysano, inuu gogol xaadhno oonu deetana hor soconno ayaa deetana qurux badan. Laakiin haddaynu inagu isku foorarsanno, dee ninkii riigga kuu qodaya haddii aad raalli gelin weydo, ood ugu tegi weydo, ood waagii barya intaad ku kala hado waad mahadsantahay la ag taagnaan weydo, wuu laablaabanoo biyihii waa laga gaari waayba ku odhan doonaa oo wax dhaca. Markaa deetana in dadkii ka faa'iidaysana maanta jaanis baynu haysanaa, jaaniskaasi iyo inaga lumin oon la inagaga lumin kana kan kale iyo kana kalka iyo xisbiga caynkan iyo kana sidan iyo waxaan iyo nagaga lumin. Xisbiyadana xisbiya qaran inaan ahayna maanta waxaynu taaganay dee reeraynu kala fadhinaa, waana been. Macnaa ceebteenana ma dedi karno, mana qarin karno. Xisbi walba reer baale, xisbi walba reer baale, ummadda kama dhexeeyaan. Xisbi walba reer baale. Cidda maanta waanu dagaalamayna waa reer. Xisbiga iyagoo haddii saa laga yeeli waayo waanu dagaalamayna. Haddii deetana xisbiyada isku reerkaa meesha laga saaraya marka la leeyahay, dee reernima ma taala mise ma taallo? Aynu iska taraxna. Waxa leeyahay waa wax caynkaas adeeryaal. In badanna waa soo sigana, in badanna waa la iska nacsiin gaadheen xisbiyadan, in badanna waa la isku nici gaadhay. Haddaba caabaq iyo xumaan iyo ina geline, isku dan aan ahaano. Haddaynu bulshada iyo dadweynihi nahay, isku dan aan ahaano. Da'yartana waxa weeyaan ha qaadan adeer cilada iyo mustaqbalkiina iyo nijada yaan lagu ciyaarin. Maanta ifafaal wuu idiin soo baxaya, shidaalku wuu soo bixi, dowlado waaweyn ba kusoo foolle, waa laga faa'iidaysanaya, tababar baa laysu furaya, waa saanad military baa laysu xambaaray, diyaaradaha cirkaa layska soo tuuri, bad iyo berriba waxa weeyaan anaga waxbaa laga faa'iidaysanaya. Ciidamada Somalilandana lagu daadin, innagana inaga badan badeena waxa ku jira haddii tamar iyo cid loo helo inaga badan. Shidaalkana raggii berigii qoday oo Chevron baa Maraykan baa ayaa xidhka saliidda deetana qufushay oo shubka deetana sabada ay ku xidhay. Waxa weeyaan waxay dowladda, waxay shirkadii Maraykanka ahan iyagaa ka jaray maanta. Taa maanta heshiisyada cilaaqaadada iyagu weydiin maayaan, iyagaa ka jari maanta oo khayraadkeenu dibadda usoo boodaya. Markaa waa inaga badan doontaa 4ta milyan iyo 5ta milyan waa ka badan doontaa Soomaalida inteeda kale, waa ku filanta, waa inaga badanaysaa. Bediyo berri markuu khayraadkeenu soo baxo waa inaga badanaysaa. Ififaalina uu taaganya maanta. Marka waxa meesha taalan wixii ka faa'iidaysano ayaa yar qurux badan oo naada reyaal yar dareenno. Maanta mustaqbalkiinu wanaagsan yahay, nasiibna waa u leedihiin. Shidaal hore cidi Soomaaliya kama cunin, dahab lagama cuni jirin, saliid lagama soo saarin, wax lax laga soo gooyey ma jirin. Saas ma ahaan jir sida xaawiya aada siduu Ilaahay u abuuray, sidii bay nagu nimid, weli sidii bay tahay oo u dahaadhan tahay. Laakiin maanta ififaaluhu sida uu yahay waxa weeyaan jiilalka maanta jira idinkaa nasiib badan, idinkaa nasiib badan reyaal. Markaa qof waliba ku dadaal, ninoona dheg ha u dhigin, nin deetana yar xeegaysan iyo ujeedele iyaynaan dheg u dhigin. Xisbiyadu iyo waxbayna kala jiidan, iyagu ha ku hirdamaan, innaga iyanuga xisbigii maanta caynka le xisbi waliba reer buu ku dagaalamaya, ninna keligii wax ma noqonayo. Xisbiye qaran maaha oo madow iyo caddaan ka dhexeeya, laakiin waa xisbiye reer dabada ku haya weeyaan, oo reeru dagaalamaya, hadduu dagaal doono dabada gelinayo weeyaan. Taasi oo waana wax muuqato, ceebteenna ma dedi karaadeer. Waa xisbiye qaran maaha, waa xisbiye beeleed. Laakiin haddaynu ummaddaa kale waxay sheegaysa qaadano, aynu dadkaa kale wax ka siino, ayaa xisbiye qaran noqon doona. In badan oo laynaga xishooday, inanaan xishoonno oon dadka ka xishoonno adeeryaal. In dadka kalena wax dee dhibaato iyo foolxumo iyo deelqaafa looma geysana 30-ka sannadood. Een deetana saddexdaa xisbaanu intaa idin daba jiidinayna 30-kaa sannadood wax deelqaaf oo ah idinka idin gaari saddexda xisbi cidna ma gaadhsiin, nagamana sheeganaysaan. Maantana jaaniska idinku taagay midiya daabkeeda qabta, alla ureeya alla uroonaa wey. Soo gala tartanka hala galo, Gadabuursaa noogu rida, anana waa ugu ridaynaa.
Dhulbaanta xisbi ha furto, Dhulbaantana ha loogu ridaanana waa ugu ridayna, ha la isdhaafo xisbigii. Deetana markay timaado dee yaanay noqonin wax dee deetana bilwaajib reer wadaley tan ma suurowdeen. Haddii la wadaleeya xisbiyadu ma suurowdeen dii oo reero dham inta israacaan ma wada hanjabi karaan. Laakiin waxa weeyaan wixii aan wax ka yar bedelo maanta yaana nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo yaana galaafanin. Jaanis wanaagsanna waa haysanaa, yaana inaga didin deelqaafka iyo hadallada barhkood iyo inaga didin. Iminka bilmatal oo kale waa kanoo madaxweyne Siilaanyo halgankii wax ninkii ku suntanaa bu ahay ee madaxweynaha bu ahaa, kasoo qayb qaatay ee soo halgamay, isaguna kumuu khasaarinoo dalkiisii abaalkii wuu guday iyo dadkiisiibo kursiga waynu saaro si qurux badan oo bilaa ceeba ayuu inagana inoogu shaqeeyey, isagana aanu saaro ku maamusin. Wuu ku gunaanadi, waa ninkaa weyna maanta iska cibaadaysanaya, wuu ku gunaanado abaalkii dalkiisa iyo dadkiisaba uu ka helay. Si sharaf lana waanu saaray, si sharaf lana uga tegey, mustaqbal badanna wuu inooga tegey. Oo macnaha bilmataloo kale dekadaha iyo maanta aynu ku naaloonayno, airportada aynu ku naaloonayno, intaba isagaa inoo soo xidhay. Dee waxaanu ahaa nin dee rug caddaaya, siyaasaddana kusoo jiri jiray ilaa dowladdii Soomaaliya maaliyada ka shaqaynayay, xidhiidhada iyo heshiisyada iyo cawaaqibka iyo cidhibta dambe leeyihin garanaya. Waa ku mahadsanaay fi akhraba, Allah u naxariisa isagana, dad iyo dunya ba Allah barakay, dembigiisana Allah dhaafo. Muuse Biixina isna dee kamuu liidan, isna aad buu mahadsan yahay. Wuxuu u mahadsan yahay Siilaanyo deetana mustaqbalkii uu inooga tegey waa ka midho dhaliyo, uu muujiyey, wuu muujiyey isaguna. Oo macnaha hadday sidii khasaaro wax ahaan lahayd, haddii aan xalku Siilaanyo kaga tegay loo taaban oo dekadii iyo deetana maanta magaranaysa iyo airportkaba sidii uu yahay, dee khasaara inoo ahaan lahayd. Muusena uu ka midho dhaliyo, maanta sida laga dhigay airportkeeni iyo dekadeeni waa taa la isugu yimid. Balaadhadana wax ku cunno airportka Berbere iyo dekedaa ka nadiifsan, halkuu dhiga waa arkaysaan. Qof walibana halkaasumuu kasii wadaya oo madaxweyne weliba wixii deetana ugu yimaada wana wax ku kordhiyaa. Bilmetel Muuse Bixi waduu soo qaaday koor dhoro Dhagax Buurba ayaa waxa soo gaarsiiyey Dacar Budhuq. Dacar Budhuq markay soo gaadhayna madaxweyne kalaa fuulay, kuu doonaba ahaado, dee ka baydi madiya madaxweynihii kale oo odhan maayo Muuse tan ku magaclo intuu buuraha jiro tu reerka iyagu uu ku magacayay baan samaynayaa oo Berbere gashee oo intuu buuraha jiro jeexi maaye, tan xalkii lagaga tego isaguna ka soo qaaday oo kordhinaya. Marka wixii meesha waa wada leenahay ilmaada rayaal, wax aliyaal wixii meesha gala waa la wada leeyahay, wixii meesha gala waa mahadsan yihi, madaxweyne wala kuwa ku mahadsan yihi, mid walba wuxuu soo gaadho halka ka ambaqaadaya, midna khasaaro kumaynaan qabin, mid waliba wax buu kordhiyey. Maantana halkay Somaliland marayso haddii aan dhaha la iska soo tuurayn, halkii u fiicneed bay maraysaa. Dee awood tahayna halkii bay maraysaa, hadday arrimo dibadeed tahay halkaa maraysa waa arkaysaan oo caalamka indhaha maanta uu inagu hayay arrimaha inagu soo fool, haddayna inagu iska jiirin may jiri jirin, Baydhana cidi may hor fadhiisan jirin. Arrimaha dibadda halkay gaadheen lama gaadhsiin adeer, may gaadhi jirin. Bilmetal Taiwan bay noqotay oo nimanba deetana Taiwan iyo yar yar yidhaha dee Taiwan lama aqoonsana, aqoonteeda ka tagadeen, laakiin saamayn ma leedahay baa taalla. Hayo, way leedahay. Maraykanka cidda dabada ka riixday waa Taiwan weeyaan, dabada ka riixaysa. Cidda deetana maanta Soomaaliya ka qaylinaysana Taiwan ba haydoo inana aqoonsi ma haysana, iyaduna ma haysato. Haddaanay dee waxba ku ogeyn, iyaduna aanay saamayn ku ogeyna, intaad aragteen kama qayliyeen. Ha, Taiwan khasaare maaha. China iyo Taiwanna isma siisanayne, Taiwan taasaanu la haynaa, taasaanu la haynaa adeeraya, kuna khasaari mayna, waa ka faa'iideynaa, waa ka faa'iideynaa. Si dhuuban baynu ula shaqayn oo nu gacan togaalayn doonaa, hadday tababar tahay iyo hadday tuba tahay, hadday tu shidaal tahay iyo hadday tu kalluun tahayba, waa gacan togaalayn doonaa, gacantiinu gelin doonaa, kama lihin. Waa inaga ballaaran tahay, Soomaaliyana waa ka ballaaran tahay, innagana waa inaga ballaaran tahay Taiwan, saameynna way leedahay, caalamka way ku leedahay. Markaa waxaa meesha taalla mun doonayaa Chinuhu lacagtiisa iska haysto ya maalgelinta Africa iyo deetana uu afgeliyo, uu deetana maalgeliyo ee uu dekedeeyo kula wareego, dhul kula wareego iyo ama uu ku jookeeyo deetana uu ku caburiyo ee maanta lagu maamulo ma qaadanayna. Waxayna waa u madax banaananayna, si nadiif oo xor iyo xalaala ayaanu ugu noolahay. Dayn laynaguma laha, cidinama maalgelin, waxba laynama siiyo. COVID-19 baa dhacay, khasaara caalamkii ka dhacay, khasaarahaasi nama soo gaadhnay. Maantaynu wanaagsannahay, doorasho leenahayna kuwii caalamku isu furaa xanuunaanay ka dhicin maynaan qabsan jirin, maynaan hee qabsan jirin. Waa ninka rooni iyo meel wanaagsan baynu marayna. Marka insha Allah waynu kasii wanaagsanaan doonaa, laakiin Ilaahay hayna garansiiyo dalkeenna iyo dadkeennu halka uu marayo. Ilaahay hayna fahansiiyo in deetana jiritaanka iyo magaceena iyo muuqeenaba intaba in laga xun yahayna Allah hayna fahansiiyo. Taasina aad baa looga xun yahay iyadana. Marka waxaan doonayey oo deetana aan leeyahay waa xagga bulshada, anigu walaaltinimadeena, wanaageenna iyo wada dhalashadeenna Iyo ciideenna iyo dalkeennaba ilaashan. Nin walba cidda waxa lagu socdaa waa gurigaaga. Nin walba waxa lagu socdaa waa gurigaaga iyo ubadkaaga. Aad u xoogsanaysa, iska korsateed, tacabka iyo ku korsatay, deetana circiirkaad ku korsatay. Waa intaa inta lagu socdo marka lagu kala yaaco, cidna dani uguma jirto. Marka waxa weeye saddexda xisbi weeyaan. Xisbiga muxaafidku waxba ma samayn karo haddii xalkiisa loogu tegi waayo. Kuwa mucaaradkuna waxba ma samayn karaan haddii xalkooda loogu tegi waayo. Markaa shicibka haddaynu nahay, yaan laysu keena adeegsan oon danaheenna iyo jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo nolosheenaba yaan la burburin. Halkii u wanaagsaneedna waynu maraynaa. Marka yaanay noqon waxba nagama gelin taa ayay noqon. Waxaynu doonayno waxaynu waayeynaa ka badan haddaynu siyaalyeelno. Intaynu waayeyno, intaynu maanta doonayno ee aynu qof la doonayno, intaynu waayeynaa ka badan. Cid yaynaan la doonin, iyagu ha gorgortamaan. Xeerfodhiinka saddexda xisbi waa kuwaas, ha isla dul tagaan iyagu, farta ha isu saaraan, ha dul tagaan oo ha isugu yimaadaan. Laakiin innaga shicibkii, walaalayaal, waxbay naba taraan, wax gaara kuma qabno, nabadgelyaynu ka doonaynaa. Doorashada markay gaadho, nin walba kaa doonta ku dabafayl, ciddaa doonta ugu rid. Hadduu soo bixi waayo, kii soo baxayna xukuma. Laakiin mar walba yaanay noqon cidda lagu toodhooda, yaanay reera iyo dad iyo shacbi yay noqon. Cidda lagu duulayana waa innaga, waxbana inama gelin maayaan. Hadduu cid soo baxo, ciida kale gaar wax u geli maayo. Hadduu wadani soo baxana, habar Yunis afka wax ugu guri maayo, waan wada leenahay. Hadduu kani jirana, cid afka wax uguma gurayo, Kulmiyana afka cid wax uguma guro, waa wada leenahuun. Kii soo baxa bayna xukumaa. Marka inagu danaheenna iyo jiritaankeenna ayaynaan ku seegin. Nin 5 sannadood meesha ku fadhiyo kursiga fuushanaanaya, iyaynaan danaheenna iyo jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna ku seegin. Waxayna aan ilaashano. Ha kala baxaan iyagu, xeerfoodhiinka ha isla dul tagaan. Innaga taasaa inoo ah. Oo marka waxba yeelaa deetana miidiyaha iyo xumaan iyo cillad iyo macnaa iyo yaan waxba isu marin. Dadka daadaya mustaqbalkiina adeer lagu taagan yahay, taa lagu socdaana waa tiina, maaha annaga taayada, waa tiina taa lagu socdaa. Jiil nasiib badan baa tihiin, waxeenii afku soo kala qaaday, idinkaa ku calaf labay noqonaysaa. 3 sannadood oo dambe nin walowba cidna ha dhegaysan, waa dhex joogtaan iyo indhiyo dhegaba waa leediina. Halkaynu maanta marayna waa halkii, waa caddaan iyo madowba halkaasuu isugu imanaya. 3 sannadood dambe haddaynu saa ahna ama 2 sannadoodna rikoorkaynu jibina, nina ha weydiino. Markaa sidii walaal meeshan aynu eesheynay ee maanta ciddii cadowgeena u dareensanay yaan lays dhigan oo laisloobin, ayaan laisloobin adeeryaal. Habeen walba waa lays wax weeyaan, cadowgeena waa naaxaya, habeen walba waa naaxaya. Si dhow in wax loola socdaa fiican, dareenna loo yeesho. Marka waxa weeye qof walooba halkaaga heegan ku ah oo bariya galbeedba idinkaale meesha aan la soo baxno. Wixi aynu ka geyn weyno, walaaltinimo iyo muxubo iyo wanaag iyo kalgacayl aan wax ku wada yeelano, oo ayaanay ficil u noqonin reer hebel iska cadeeyo ka iska cadeeyo ka iyay noqonin. Reerka maanta meesha ninka fuula, reerkoodu dee derajo ma dheera reerahan kale, beelaha kale derajo ma dheera. Reer hebel baa maamulaya, ma wax leex derajo ku jiraa ma jiro. Waa ina wada xukumaa kii meesha fadhiistaa. Marka walaalayaal, inagu teenna haddaynu shicibna, cidda lagu faanaya, lagu toodhanaya, lagu qooqanyayo waa innaga. Siyaasad wax la dhahaa maanta Somaliland yallaana ma jiro, ma jiro. Nin weliba reerkoodu horkacayo, intuu buur u fuulo ayuu sida adhiga intuu kusoo ururay reerkoodu madaxooda intuu tirsanayo buu 35,000 marka u noqoto sida bariiskii dalbanaya, odhanaya xisbiyadii kursiga noocaasa ma haysan, 35 qof baan tahay. Siyaasadi ma taallaadeer, qabyaalad baa taalla iyo reero. Max siyaasada oo meesha yaallo ma jiro. Nin weliba reerunbuu horkacaya, se adhiga daba socda. Buur unbaad u fuulaysaa, reerkiin baa se adhiga kugu soo ururaya, madaxoodu baad tirsanaysaa. Ilaahay 40,000 buu kaaga dhigaya. 40kii baad ku baayactamaysaa, waar 40,000 baan hayaa, kursiga noocaas ayaa haya. Wax siyaasado tan yaallaa ma jiro. Marka arrimo caynkaas aan ka hadhno, oonu wax wada yeelanayno, meel wada maro. Wixii inagu xumaadaan indho naga soo wada jeedno, wixii inoo wanaagsanaadaan haynoo wada dhadhamo, haynoo dhadhamaan, ilaashano. Meeshii u fiicnatoo dalkeenu maraya, beenna waa la sheegaya. Heerka maanta uu marayo weligii mu gaadhin, mu gaadhin. Haddaan saa adadag wax loo wadina, COVID-19 baa dhaco, Maraykankii baa kacay, warshadii baa haystaan iyagoo lacagta iyagaa daabacday. Waxa weeyaan Ingiriiska waa arkaysin wixii ka dhacay, Talyaaniga waa arkaysin. Cid walba farahay dhulka saartay, cidna waxba inama tarin, bad iyo berriba way naga go'ay, waxna lamayna soo baxayn. Haddana taynu ugu rooneen baynu hanuun jeebkeena doorashooyinka qabsanay, waana waxaynu yaraynu ururinay ee la handaraabay. Haddaan la handaraabinna afkaynu kala qaadi lahayn, waananu fashilnahay. Marka insha Allahu bidillahi kariim way inoo wanaagsanaanaysaa oonu waxayna ilaashano. Aniga halkan hoose maahee, kor aan wax u eegno, kor wax u wada. Ififaalo badan baa rag iyo dumar baa inoo soo noqda. Adee rikoorkaa jebin doonta, waana liibaani doontaa, sharaf iyo maamus waa ku wada noolaan doonaa. Nimcadii dalkeenu afka soo yaa soo kala haysaa. Marka waxa weeyaan maanta deetana haddii deetana arrimaheedu deetana barkood markaa aan doonaya waxa weeye aniga saanadaas ay martaa iyo dowladdii saanad military laga faa'iidayo, taasi yaan la isdhigan. Anu taasaan doonaya, laamina ma rabo, Ima marta caasimad baa laga dhigaya tii New York oo kale, laami baa deetana la samaynaya, lacag baa jeebka la isugu guraya, China magaranaysa lacag saydhsaydhaya ma rabo. Laakiin wacyiga maanta taagan waa kaa kale. Waa kaa kale ayaa aniga mara iyo wax dekedeena aynu ku ilaashano, ku difaacno, wax berigeena dadkan aynu ku difaacno, ku ilaashano. Iminkana afka inoo soo kala qaday aan ka faa'iidaysano. Dowladaha waaweyn afka soo qaada Maraykanka aan ka faa'iidaysano. Adeerayaal, tababar baa la furaya adag, waa la ismaalgelinaya, tuutaa la isu xidhaya, kharash baa la is siinaya. Waa taa arkaysaan. Wafdi baa inoo yimi, saddex geesood buu ahaa. Labadii aqal ee Maraykanka, kii sare iyo kii hoose, nimanka ka soo hordhacay ee habeenka inoo sii hoyday ee nigirada ahaa ee madmadoobaana waxay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigoo waxay ahayn saraakiishii wasaaradda gaashaandhigga ka socdeen. Oo maaha wax arrin fudud mahane, shi wuxuu ahaa wafdigu saddex geesood buu ahaa. Taana wixii deetana nidaamkeedu waxaana deetana nidaamku inoo waa ifafaale, waa inoo soo muuqday. Na dhegeysta bay dhahan Koongareeska markaan tagno, halkaa ka dhegeysta waxaanu ka geysano iyo warbixinteena markaanu dhiibno. Ciddii inoo timaadaa wax wanaagsan haynaga geyso. Labada habeenana nala joogo, wixii deetana cilada iyo xumaana iyo muran aan hoos u dhigno, yaynaanu kala dusina. War halkaa naga qabta iyo waxaa naga goostaya noqon iyo deetana halkaa marka noqto waxaa naga goostaya, meesha waa lagu kala yaacaya, halkaa yay noqon. Iyaynaan iscuryaamin oonaan boqonta inagu isgoyn. Cid walba aynu soo dhaweyno, aynu deetana dhowro, aan ka faa'iidaysano. Wafdigu deetana waa soo shan goor noqon doona, waa kii weynaa. Maraykanku muxuu yidhi? Saddex arrimood baan ku aqoonsigu miisku noo saaray buuri Somaliland, taasoo aanu ka duulayna buuri 60kii dhowr iyo 30kii dowladada aqoonsaday baanu ka mid ahayn, kii iskuma raacayo. Taasuu la soo baxaya xaashida. Wuxuu halkaa muujinayaa 30-kaa sano in la cadaadinayo, bulsho la cadaadinayay oo dad loo cadaadinaya ay too nimankii koonfureed ay lahaayeen waanu isu dhownahay oo deetana SNM baa meesha haysto. Markay ka tegaan dadku isu imanaya, hogaan dhaqameedka dhaqankoodii baa nala jooga, siyaasigoodii baa nala jooga, mutacalinkoodii baa nala jooga. Intaasaa la xiirinaya, way soo socdaane. Laakiin maanta markuu halkaa sheega wuxuu taagan yahay in 30-kaa sanood ba ay nagu gafeen oo weliba raaligelin laynaga siin karo. Raaligelin baa lanaga siinaya, weliba waa la dareensan yahay inuu dal madax bannaan ahayn oo dal dalka u tegay inaan ahayn. Taasuu soo qaaday, wuxuu waxaanu ku aqoonsanaynaa noo saare miiska noogu saarayay waxaanu ahayn 60kii dhowr iyo 30kii dowladood ee maanta aqoonsay baanu ka mid ahayn. Taasee la soo baxay, kiiskuma raacayo. Marka waxay ahayd dad waxaynu ahayn la cadaadinayo, intaa in ka badanna laynama cadaadin karo, cidna cid looma gumayn karo, xorriyaddana laynoogama qaadi karo. Janiskaasina waa dhammaatay. Markaa Soomaaliyana xalkeeda Allaha macaaniyo, inana Allaha inoo macaaniyo. Wixii inoo kordhana iyagana waa waxu kordhay, waxba ka xumaan maayaan. Haddii awood helo, haddii militarigu tababar furo, hadduu Ingiriisku waxayna siiyo, hadduu Maraykankuna saanadina siiyo, maaha deetana dad halkaa u dhaafayo oo maanta halkaa u dhaafaya ma yihin. Iyaga laftooduna dee firkanaha iyo magaraysa xasadka inay iska yareeyaan baa wanaagsan. Sababta tahay dee siyaalaha barhkood waxa weeyaan inay u dhaqmaan maaha. Waayo cisho dhaari dhawd waxaan ka arkayey dee niman warbaahintii Farmaajo ayaa cisho dhawd ka hadlayay. Wuxuu deetana ninkaasi ku hadlay uu yidhi heshiiska maanta Somaliland iyo ay wada galeen iyo Maraykanku waa khasaarihii Soomaaliya iyo guushii iyo faa'iidadii Somaliland. Weliba buu ku daray Etoobiya ayaa halis ku jirta. Yaa wax yeelaya Etoobiya? Abaalka inagu leedahay cid inaguma lahaad. Abaalka Etoobiya inagu leedahay cid inaguma leh. Ha, cid nagu lihi ma jirto taa. Yaa wax yeelaya Soomaaliya? Cid wax yeelta wax noo kordhaan yaa wax yeelaya? Inagoo ka xoog roon Soomaaliyana waxba hayn baanu itaal lahayn oo dawlad ahayn. Inta aan u ducayna sacda u wada hadlay war marina kala dayn iskala deganaan iyagaa la marsiin waay. Markaa deetana sidaasina waxa u dhaqma dad shadaatiinta u dhaqanta. Ninkaa jaarkaaga shaarkiisu niyo markaa if iyo aakharaba waan khasaaray haddaad tiraa ninkaas shaarka iska bedelo, dee dhibteeday leedahay. Iyagu waxay u dhigeen hadalkaas wuxuu dhimayay inay maadaama Somaliland waxu kordhaan if iyo aakharaba ay khasaareen. Cadowgeenna ma yihiin mise maaha? Waxa kale layna yeeli lahaa maxay tahay? Ninka shaarkaaga ka dhintaa muxuu ku gelin lahaa? Dhibaato weeyaan, xasadku waa dhibaato. Waa guushii Soomaaliya buuri iyo khasaarihii Soomaaliya. Macnaa if iyo aakhira waanu khasaaray hadday Somaliland wax u kordhaan ama caalamkuba soo eego. Waa nimanka garowsaday inay keligood wax urursadaan u garabsaday, keligood wax urursadaan hadday wax ku kordhaan deetana qaay kule waa nagaa if iyo aakhiraba khasaaray. Iyagana waxaan leenahay Allah idima khasaariyo, Ilaahay khasaariyo idinka dhigin. Wixii Somaliland u kordhee walaalihiin baa annaga noo kordha, Ilaahay khasaare idinkama dhigo, khasaare idinkama dhigo. Idinku maanana afgaranna inaan wax kala lahaana maynaan doonayn, waxna wada kala lahaa wada lahaano, waxna kala lahaa maynaan doonayn. Idinkaan deetana unba idinka tahay un qaab kale idinka tahay, saa doonaysaanna ma helaysaan. Idinkana xasad iyo dhibaato ma idinka tahay, ma helaysaan saa doonaysaan. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan doonayaa dadka anu aad waxaan ula hadlayaa dadka da'da yar iyo dumarka iyo maatida Somalilanderka. Waxba walaalayaal yaan layna kicin.
Yaa layna kicin, cidna dani uguma jirto. Meel fiican baan marnaa, waxayna aan ilaashan iyo inaan iska burburin. Meesha la halnayna halaynala lahaado, dee ceeb maaha, waa laynala leeyihi. 30-ka sannadoodna waa laynaga xishooday, maanta gacanta loo gelinaya, cidna iyaguna ma barya. Waa ku dabafaynaa beesha barina, waa ku dabafaynaa ta galbeedna, waa ku dabafaynayna, waa ku dabafaynaa adeeraya. In badan bay nagana inoo samafaleen, in badan bay inooga xishoodeen, in badan bay kuyuu inoo galeen, in badan bay inoo ololeeyeen, in badan bay inoo samreen. Waana mahadsan yihin, iyana waa u samraynaa maanta. Alowre ayaa la roonaa saa deetana waxayna intaasaan soo gale ku wada ilaashano, oynu horumarkeena iyo arrimaha inagu soo fool kale aynu deetana walaalayaal la soconayno, xeerino. Waxa yaraynu maanta doonayno waxa inagu soo fool laakin wey 30-kaa sanood waxaynu doondoonayno iminku afka soo kala qaada laydhiisina wayna haysaa. Yaynaan iska xumaynayna ka hortegin, yaan laynoo arkin dad waxoodii burburinayo iyagu aantan kala hayn, yaan laynoo arkin, laynaga dhigin saa, yaan laynoo fahmin. Ciddii marti inoo hoyatana aan dhagaheeda iyo deetana magaranaysa iyo magaranaysa arrinkeedaba aan dhowro, aan soo dhaweyno. Hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay, aan dhowra labada habeene laynala joogo, innagoo deetana ka faa'iidaysanayna. Waxaynu samrayna maanta ifku afka inagu soo haya, saa aan u wada fahansanaan adeeraya. Intaasaanu soo galay iyo muxuba iyo kalgacayl insha Allah inaga dhexeeya iyo wada dhalashadeena. Mar walba marka deetana budubadaadan iyo guuxeenan iyo ay timaado hadalladan yar buurbuuro, haddana intaynu isu jirro iyo waxaynu isu nahay waahayo dabada ay markaas tana ka muuqata, waxaynu isu nahay xagga dambe ka muuqata, waxa deetana lagu wajaha farta looya ma dhacdo. Dad isnaceen bay yihiin, waxba ma kala lihin, qolo gaara waxba inaga wada burburaya. Hadday wax inoo hagaagaanna way inoo wada hagaageen, hadday wax naga xumaadaanna waa inaga wada xumaadeen. Marka insha Allah binakan intaan Allah ina fahansiiyon, waxayna waa ilaashano. Dadka da'yarta ana is ilaaliyo, caafimaadkiina ilaaliyo, walaalooba, gacanta isqabsada. Cidda lagu duulaya waa adinka, waxba yada ka xumaan. Anagu dhibaato iyo hadimo iyo dagaal waa soo joognay, laakiin yaan layd galaafan oo shaksi kursigii oo dadna lagugu dembi dhaafayn. Adeer meeshan iyanaan u galaafan, aan wada ilaashano insha Allah, aan wada ilaashano. Wixii sharciyana halkaas la tagaano, wax lagu kala baxo. Saasan intaasaan soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.